Niman odayaalah oo 80 jir u weyn yahay, 60 jirna u yar yahay, ayaa waxay la baxeen golaha mustaqbalka. Kelimadda mustaqbal fiiri ah, 60 jir iyo 80 jir baa waxay leeyihiin mustaqbal ka hadlaya. Annaguna waxaan u aqaanaa mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaas ma ahan? Idinkaa mustaqbalkiiya. Galabta waxaa halkaana u nimid inaan idinku wehlinno dareenkiinna ah inaad doorasho markii koowaad, soo maahan markii koowaad? Ma oday aa baridaa jira oo aad tidhi adeer i qor? Ma lacagaad martay baa jira dowlad goboleed aad intaad u martay aad tidhi dowlad goboleedow i qor? Ma xildhibaankaadii baa intaad u martaad tidhi meeshaan igee? Ma cid lacag kaaga qaadataa jirta iscodee? Fursad taariikhiya waaye, waa waxaad xor u leedahay. Yaa ku siiyey? Dastuurka. Dastuurkaa ku siiyey, waana fursad gurigaada kugu soo gashay, dowladda haddana ay keentay fursaddaas. Waxaan rabnaa, waa la isdiiwaan geliyey, kaarkii waa la qaatay, waana socdaa weli, laakiin qof kastoo kaar qaataa ma codeeyo. Maalinkaas waxaa la rabaa, farriimahan gudbinayna waxay tahay, kaarkaada horta meel fiican dhigayaa lagaa xadine. Niman Kismaayo joogo kaararka jeebtuuga ayaa jooge, Kismaayo ka yimid baa ka wadaa, nimankii ku shiraan ka wadaa. Nimankaas kaararka iyaysa idinka xadin horta. Waa kow, kaarkaada qaado, waayo isagaa lagugu aqoonsanayaa. Subax horena safka tag, saaxiibkaana wad, maamada wad, aabbe wad, walaal wad, kulli taga. Sababtooy tahay, farriin baa waxaa loo gudbinayaa kooxaha doorasho diidka, waxaa loo gudbinayaa odayaashii mar labaad inaysan idinku soo noqon, waxaa loo gudbinayaa dowlad goboleed inaysan maamulin wixiinna, waxaa loo gudbinayaa xataa dowladda dhexoo Villa Soomaaliya joogta inaysan maamulin. Maalinkaas kaarkaada qaado, meesha tag, codee. Yaa codaynaysaa reeyaaqshida haddaad tihiin 27-ka qofood oo halkan joogto xisbiga JSP we? Annaga kuwaanaan kambayn u nahay, kuwaanaan kambayn u wannahay. Yaa lagu ridayaa? 27-ka qofood oo JSP, JSP, JSP. Guulaysta. Midda saddexaad waxay tahay, marka maamulku soo baxo, guddoomiyaha Fargax laftiisa maana ilaawin. Ninka ay dhallinyarada wuu dadaalay. Nimankaan hadhowto dhewso dhib idinka bari, waa idiin sheegaynaa, jufo jufo iyo qabiil ma jirto. War ninkaa odagaa nin dadaalay weeye. Degmadan runtii la'aantiis ma suurta gasheen. Waa kana, waa ninkaa dhallinyarada. War qofkii lacag weydiisan doono haddaba ha aadin meesha, naga joog. 27-kooda wixii ka soo gala iyo xisbiyada kaleba ninkaanaan wadna annagu haddana guddoomiyi noosi ah. Soo Fargax ma wadno? Saax weeye. Tan xigta oo u dambaysa waa ku soo gunaanadayo, niman odayaala oo 80 jira, niman odayaala oo 80 jir u weyn yahay, 60 jirna u yar yahay, ayaa waxay la baxeen golaha mustaqbalka. Kelimadda mustaqbal fiiri ah, 60 jir iyo 80 jir baa waxay leeyihiin mustaqbal ka hadlaya. Annaguna waxaan u aqaanaa mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaas ma ahan? Idinkaa mustaqbalkiiya. Yaysan odayaashu maxay yihiin? Almaadi, almaadi waa kuwii tegey ama sii socday ama sii gabalkoodu sii dhacayay. Odayaashu kuwaas weeye. Almaadi, golaha almaadi baa la yidhahdaa golahaas. Idinkuna idinkaa mustaqbalkiiah, yaan mustaqbalkiina laydinka xadin. Guulaystaa idin leenahay. Waxaa noo ballana maalinka Khamiista iyo safafka Yaaqshida oo dhammaan la wada yimaado.
Waxaa imaan doonta madax aan hawada laga soo ridin ee dhulka ka timaadda. Waxaa imaan doonta madax aan la soo gebin miya? Madax aan la soo gebin. Waxaa imaan doonta madax aad raalli ka tihiin wiilashiinna iyo gabdhihiinna oo degmadan ku dhashay.
Oo degmadan ka yimid oo garanaya waxay u baahan tahay, oo garanaya dadka deggan, oo garanaya waxa idinku jira iyo waxaad rabtiin iyo wax ubadkiinnu u baahan yahay. Ayagaa marka insha Allah ina hagi doona. Halkaasay ka dhalan in guddoomiyihii degmada yimaado oo kii gobolka yimaado oo xildhibaanku ku yimaado oo madaxweynihii ku yimaado. Sidaas ayaynu ku noqon doonaa dowlad ku taagan sharciyad adag oo shacabkeedu ay soo doorteen oo xalaal ah. Soomaaliya maanta hebel iyo hebel iskuma hayaan, ree hebel iyo ree hebel la iskuma hayaan. Waxaa isku haya laba fikradood, waxaa isku haya laba aragtiyo. Aragti rumaysan dadkan oo rumaysan bacdallaahi awoodda xukun inay dadkani leeyihiin. Ninkii xukun rabaa cidda iska leh, soo Ilaahay ma dhihin guryaha albaabka ka gala, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha? Soo Ilaahay ma dhihin qofkii xugun rabow yaa xukunka ha kufsane, cidda iska lahayd ka soo doono? Cidda iska lihi waa shacabka. Awoodda bacdallaahi xukunka waxaa iskale shacabka, cidday u dhiibtaan ayaana u haynaysa. Aragti saasay rumaysan tahay. Aragtina waxay rumaysan tahay maya, war ha iga geynin, haddaad shacabka iga siisa isiin maayaan, ma aaminsani, iima oggola, ha iga geynin, ajnabiga isiinaya, ajnabiga iigu daa. Labadaa aragti baa Soomaaliya isku haysa. Annagu waxaan rumaysannahay Ilaahay inuu awoodda leeyahay, ka bacdi awoodda xukunka shacabkana iska leh, ayagaa la weydiisanayaa. Taaj baa idiin saaran, idinkaa laydin hoos fadhiisanayaa, idinkaa laydin warsanayaa, idinkaa laydin tuugayaa, qofkaad rabtaan baadna siinaysaa. Muddo dheer bay dadkeennu ku soo jireen dhibaato. Muddo dheer baa dadkeennu madax ayna aqoon, kuwa ayna dooranin, kuwa ayna rabin oo kakabisa ayay madaxa uga taagnaayeen. Maanta waxaa la soo gaaray xilligii dadkeennu ay codkooda iyagu ay ku cilbixi lahaayeen. Waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo, waa inuu maalinta doorashada iyo guul dhammaantiin. Waan idin hambalyeynaya, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.